Sug yaa, sug, sug. Sug, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdiraxmaan Daahir. Bishaan waa bisha oo nabigeena Maxamed sala Allahu calay wasalam uu dhashtay. Waa ku faraxsannahay. Idinkana maxaan ii sheegayaa inaa ku faraxdiin.
Good. Yaa geesnimadaas kale. Ingiriisku oo kala
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdullaahi, waxaana dhahaa Cabdullaahi Saciid, waxaana dhigtaa Madrasatul Sayid Cali Abi Daalib. Bishaan waa bishii uu Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhashtay. Waxaana loo yiraahdaa, waxaana loo aqaanaa bisha Mawlid.
Ku faraxsanahay.
Waa ku farax, aad ayaa ugu faraxsanay. Dadka muslimiinta oo hadda ima khalaayaan waxaan ugu sheegaa sidaa u dhigna si ka weyn inay u dhigaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saalim Maxamed Cali. Aad bishan waa bishii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muslimiintana waxaan leeyahay saan xalfadan u dhignay si ka weyn ha u dhigaan.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Maxamed. Bishan waa bishii barakeysneed oo nabiga dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Aniga waa ku faraxsanahay, dhammaanna ha ku farxaan.
Magacaygu waa Tawakal Cali. Bishan waa bishii barakaysnayd oo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay. Waa ku faraxsanahay, dhammaan dadka muslimiintana ku farxan.
Good.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Tawakal Cali. Bishan waa bishii barakaysnayd ee nabigeenu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay. Ani waa ku faraxsanahay, dhammaan dadka muslimiintana ku farxan.
Good. Inta la rabo intaas. Shucuurtaada muuji.
Raxmaani raxiim. Magacee maxaa la dhahaa Maxamed Shukri Maxamuud. Bisha waa bishii nabigu dhashtay calayhi salaatu wasalaam. Aniga ku faraxsan yahay.
Wiilooba ku soo celi saxaabada. Wiilooba, wiilooba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My name is Abdul Wadud Sharif. This is the holy month which is called Rabi'ul Awwal. It's also the month which Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam was born. I'm very happy to celebrate it, and so I am urging you people to celebrate it.